Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiiba meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada. Halkani waa Hamidowda, aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan. Waa qaybtii saddexaad ee silsiladii aragtida abwaanka iyo aayaha shacbiga. Taas ayaynu maanta dul istaagaynaa. Meeshan waa abwaan runtii aad iyo aad looga dambeeyo, waa Abwaan Cabdibaag. Abwaan Cabdibaag oo dooda kusoo biiray wuxuu ka leexday dariiqadii nimankii hore ay mareen, waana inkiray oo nimankaas wuxuu yidhahdee, anugu uma qabo inay sida aad sheegaysaan ay tahay. Haddaba bal waxaynu dul istaagi doonaa Abwaan Cabdibaag iyo dhaantada. Waa inaynu u bixsanno okiyaalyowga mid madow oo aynu u xidhanno kuwa cadcad. Waan gartay, kuwa cadcad inaanu xidhanno wey.
Horta ficil guraacan iyo shaymaan galahala iskuma gunto, midba waa gooniye, in la kala garto la gorfeeyaa habboon.
Cabdibaag wuxuu ku bilaabay, horta marka hore intayna waxba isku khaldin ee inaan dadka dhaliilin, dowladnimada ina dhaliilin, marka ugu horeysa maxaa saxan, maxaa khaldan, dabeedna aan ka doodno waxa khaldan, waxa saxanna aynu markaa isku raacno. Soomaali miyaa taa lagu garayaa? Soomaali, nin Soomaaliya oo wuxuu raba kugu diidan yahayba, adoo wax kasta ah oo wax kasta garanaya, haddiiba dee dhiigga Ilaahay kaa abuuray iyo dhalashadaadii iyo reerkaaga lagugu diido, mada way leedahay. Inkastoo nimankaasi ayna reernimo iyo waxa iyo qabiil iyo din cidna ku nicin, laakiin mustaqbalka ummadda iyo aayaha shacbiga waxay u arkeen sidan ay tahay inay god ku jirto, godkii ciddii kasoo saari lahaydna inay danteeda ka dhex aragtay, cid cid u danaynaysaaba inayna jirin bay nimankaasi qabaan. Asagu laakiin wuxuu yidhi, bahashu doodu ha fududaatee kala saara. Horta ficil guracan iyo shay maanka galay la iskuma gunto, midba waa gooniye, in la kala gartoo la gorfeeyaa habboon. Intaynu kala garanno horta maxaa saxa, maxaa khalada, dabeedna waxa saxdaana aynu meel ku ogaano aan gorfayno wey, waxa khaldanna aynu meel ku ogaano aan ka doodno aan gorfayno wey. Labadaas baa laynaga rabaa. Marka guracnaan waa yacni wax hadalka guracani waa hadal aan toosnayn, waa hadal mataqaana aan sax ahayn. Maangalkuna waa wax maskaxda galay oo la fahmi kara weeyaan. Guntinna waa la garanayaa, goonina waa la garanaya, waa gees ama dhinac ama maaragtay meel gooni ah, macnaha waa in dee midba meel la geeyo. Gorfaynna waa go-aamin weeyaan, waa markii la gebagabeeye hawshaa la dhameeyo waa la gorfeeye wey. Taana af Soomaaligeedina sida ayay ku tahay.
Gedisahan la'aan reerkii guura aroor guri uu degana gooniyaan loo cayimin, gurgurshaagay dhibtaayoo ku raaraa gubyoon.
Halkani dadka miyiga soo maray ama miyiga ah caadi bay u garanayaan, laakiin dadkaan miyiga aqoonini way adag tahay inay gartaan. Marka hore af Soomaali ahaanteeda iyo marxaladda uu sawiray, tusaalaha uu soo qaatay. Tusaalahan waxaa weeye markii la guuraya, reeruhu guurayaan, waa la saamiyaa. Sahanka waxaa ka mid a marka hore inaad dhul agana, qosoba, doog leh inaad soo aragto. Dhulka markaad soo aragtay, meeshaad degi lahayd iyo jabadiina waa inaad soo saamiso. Ruun baa la yidhahdaa. Marka ruunkii reerku degi lahaa waa meel waa hore la degay oo laga guuray. Sababtana waxaa weeye adhiga ama ariga waxaa lagu xareeyaa markaad meel ka guurtay meel kala degto, jabal la deganaan jiro, ari ku xareysnaan jira. Marka haddii aanan gurigii la degi lahaa lasii sahminin ruunkii, in ritiga oo raran lala warwareegay noqonaysaa duhurkii. Maxaa marka dhalanaya? Ritigaa ku raran gubyoonaya oo rarka ayaa gubaya ritigaas. Marka geedi sahan la-aan reerkii guuraa aroor guri uu degana gooni loo cayimin, gurgurshaagay dhibtaa oo ku raran gubyoon. Muxuu ka wadaa marka ujeedka doodeennii? Muxuu tusaalahan uu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa, warniyahoto annagu sidan aanu nahay inaan iska yaacna ma doonayno, waxaan ahayn inaan kala caydhinana ma doonayno, midho gunta jira gugeed saaran looma daadiyo. Annagu sidan aanu nahay waxaan rabnaa inaan dowladnimo iyo ummadnimo ku gaadhno. Sidan gobolaysiga aan rabnaa inaan wax kusoo islaaxino, federaalka isugu nimaadno, doorasho cod iyo hal ruuxa ku gudubno, dowladnimo u gudubno. Markaas sawirkaasu wataa.
Geedka laamuhuba guntay waada galaan goboladan shanta awaagadaasoo kale gabanyahow siyaasi gadafaynta daa.
Waxay dhaliileen gobolada iyo dowlad goboleedyada iyo federaalka iyo waxani qabiilkii inagu xoogeystay inay tahay bay sheegeen, sooma? Tii wuu diiday. Markaas tusaalihiisii markii laga soo gudbo, wuxuu tusaale usoo qaatay federaalku inuu yahay geedka salkiisi, maxaan ku dhahdaa, dowlad goboleedyaduna ay laamihii ka baxay yihiin. Gunta laamuhuba, geedka laamuhuba guntay wada galaan gobolada shanta ah, waa gadaas oo kale. Gabaan yahow, siyaasi gadaafaynta daa yaa Cabdibaag warkiisi waa caddaystay, waa nin taageero u ah dowlad goboleedyada. Gunta muxuu yidhi? Geedka laamuhuba, laamaha geedka ka baxaba guntan bay isugu tagaan. Annagu dowlad goboleed haddaan nahay, dee dowladda dhexana xukunta gobolada shantaa waa gadaas oo kale. Sidaas oo kale baan federaalka ugu aroornaayo, dowladda dhexe annagana maamusha ya. Marka ma aadan gaamurin oo wiil yar baa tahay oo weli maadan gaasa bixin oo maadan garan siyaasadda iyo suugaanta, weli maadan gaasa bixinina, gabbaan baa tahay. Dee mid waxaa tahay aad wax u garanin, ilmo yar baa tahay, ma garanaysa? Siyaasi gadaafaynta daaniyo, dadka siyaasiyiinta ee la idmaday ee loo dirsaday hawsha wada ee dalka kala wada, ka daaniyo, ka daa, ka daa buu leeyahay, ma garat?
Godo siyaasadeed hal mar baahan gabnaaya, goobti lagu kulmaaba guddigeedaan ahayn, garashada fayow waa midaan gaagixiine, maaxagoodogu qabiil maamulada ka gaalay.
Waa gartay. God siyaasadeed hal mar baan gafnay ee goobtii lagu kulmaba guddideedaan ahayn, garashada fayow waa midaan gaagixina, maxaa godob qabiil maamulada ka galay? Yaa qabiilkan iyo waxan aad la ordayso iyo reerahan aad la ordayso iyo dowlad goboleedyada maxaa ka galay? Middan marka waa inaynu maraayado madow u xidhanno waay. Maraayado madow yaa mugdi bay gashay, soo maaha? Yaanana mugdi baan gelinaynaa oo waxba lama arkabe. Marka Cabdibaag baa waxba arag bay ka dhigan tahay talo waxay doonaya ka dhignaatee. Innagu horta ama wax aragno. Marka innagu wax aragno unbaynu dadka wax tusi karnaa, soo maa? Annaga haddaan muraayado madow xidhanno, maxaan arkaynaa? God siyaasadeed hal mar baan gafnay buu. Iyagu waxay dhaheen godka weyn ee siyaasadda waad gaftay bay dhaheen, soo ma? Godka weyn ee siyaasadda waad gaftay, waan gafnay. Ha, godka weyn ee siyaasadda waan gafnay, hal mar baan gafnay buu. Talo markaa u qirtay maxay tahay? Ma geeridii, Allah u naxariistay, ee madaxweynihii Soomaaliyeed ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke la dilayba? Ma xukunkii militariga la qabsadayba? Ma dowladdii dhexe la ridayba? Ma dagaalkii 77 ba? Ma Jabuuti markii inay Faransiisku gacanta ku hayo loo ogolaadayba? Ma maxaakimtiiba? Ma urura siyaasiyeed diineedka? Ma federaalka? Su-aashaasi asagay la taalla. Adigoo dad fahamsan tahay commentiga kusoo qor, laakiin Cabdibaag bay la taallaa inuu caddeeyo goorta keli aynu gafka la nimid. Weligeed mayna gafin biyo horey dib midna ya hore aan ku oomayba. Goobtii lagu kulmaba guddideedaan ahay. Marka dee ma Jabuuti oo 2000 iyo wuxuu ka hadlayaa iyo Eldoret oo 2004-tii ah iyo shirarkii Garoowe iyo kii London iyo kii Qaahira iyo meeshii lagu kulmaa masiirka naga mas-uulka abiyo ninkan. Garashada fayow waa mid aan gaagixin. Run buu sheegay, garashada fayow ma gaagaxdo. Adduunka maanta culumta iyo qalabka iyo tiknolojiyadda iyo waxa soo kordhay iyo caafimaadka iyo dawada cusub ee la helay iyo xanuunada iyo sida loola fagalay iyo qalitaanka iyo waxaan oo dhan waa maxay? Maskax baa curinaysa. Maskaxda fayow marka way iska gudbantahay, maalin walba dunida waxbay kusoo biirisaa, waa runtii ya. Laakiin muxuu daba dhigay su-aal ah oo nimankiibuu dib u weydiinayaa. Nimankiibuu wuxuu ku yidhi: maxaa godob qabiil maamulada ka galay? War maamulkan iyo qabyaaladaha aada isku dhexgeliseen maxaa iska galay? Su-aashaas ayuu weydiiyey. Ya haye hadda.
Gobolada maqaani goosan loomay ma aha gaylankiyo gargoortanka gudkooda yaal, kuna ruux qaatay iyo gasin lacag ka weyn.
Waxay sheegeen nimankaasi gobolada maqan goosankii loomaba. Markaasaa usoo goobaya rag baxaa kale ka gataa. Nina wuxuu yidhaahdayba waabad yaa kuwa xoogaa leefleef qaataba meesha ku haya. Ma garanay ciday u duurxulayeen nimankaas, waxba yaana dacweyn.
Anigii baa badgalayba. Gobollada maqani goosan lubay ma aha gaylankiyo gorgortanka guudkooda yaal, guna ruuxu qaatay iyo gasiin laaca ka weyn. Erayadan aan dul istaagayaa marka hore. Gobollada maqan, NFD, Ogaadeen ama Soomaali Galbeed ama Soomaali ama deegaanka Soomaaliya saa u taqaano, Itoobiya ku maqan, Jabuuti oo cilaalan, gobollada maqan, gaylan. Gaylan waa dagaal, waa guluf, waa colaad, waa mataqaanaa maalin diriireed, waa dhididka mataqaanaa markii loo tuuro dagaalka. Gaylan, gorgortan, wax la garab dhigay, lagu dooday, lagu gorgortamay, waxaa qaado, waxaa ka taga, waxaa nasii, waxaa sii daa lays yidhi. Waxaa dul yaalla ee qalin iyo qori in loogu halgama ah ee Soomaali ka go'an baa ka weyn waxaad ku tilmaanteen iyo goosanka. Waa waree meesha ay madaxda ka dhaliileen ay yidhaahdeen waxaaba sida noo galo godka nagu ridaya, waaba kuwo xoogaa loo dhiibana. Gunno ruux qaatay iyo gesiin lacag ka weyn, gesiin lacag ka weyn. War wax la cuno oo gesiin ah iyo lacag la siiyo oo mataqaanaa laaluush ah wayba ka weyn tahay, oo 25 kilomitir baan ku siiyey iyo baddan qayb ku siiyey iyo dhulkan ku siiyey iyo annagu waxaa nahay waxaasaan nahay iyo hawshu sidaas way ka weyn tahay. Cajiib.
Guushu waa geeda harkii hadba gesbay martaa, madaxdeennii geyiga garhwadeen looga dhigay, waa gafqaaran inaad gacan yaare tidhaa.
Guushu waa geed hadhkii hadba gees bay martaa, madaxdeennii gayiga garwadeen looga dhigay, waa gaf qaran inaad gacan yara tiraha. Ya wuxuu leeyahay macnaha maanta dad yar kala maqan oo inaga laalaada, dee guusha mataqaanaa waa kolla xagga kolla xagga. Shalayba dee maxaan ahayn geeska Afrika inaga ugu baawar badnayn, Afrika oo dhan hogaaminayna, Carabna hogaaminayna, dee xilligaa soo gaari lahayna adduunka amase wixii way soo noqon doonaan buu leeyahay. Dib bay maaragta waa lasoo restore garayn doonaa, dib baa loo soo celin doonaa buu ku leeyahay ninkan. Marka guushu waa labada gelina, waa maalin fiican iyo maalin xune. Maanta hadday yare saa u yar jajaban tahay, niyow ha degdegin. Waxaase khalada buu yidhi maaragtay madaxdii gayiga ee inay hogaamiyaan loogu talagalay rag kaleba u shaqeeyaan inaad tirahdo, Turki iyo Maraykan iyo Itoobiya iyo Kenya cid lamid ay u shaqeeyaan inaad tiraahdo, taasi waa gaf qaran buu yidhi. Nimankii garbaba u dhigtayba, nimankii odayaasha ahaa ee yidhi Soomaaliya kaca, waabaad gafteenoo gaf qaran baad gasheen buu yidhi Abwaan Cabdibaag. Waaba caadi caadi.
Geesinimaadu waa in yarood geegisatee, dadkan guure samada taagay guudkeeda sare, go'aan iyo talay ku guddoonsadeen.
Geesinimadu waa in yarood geegsatee, dadka guure ee samada degay guudkeeda sare, go'aan iyo talay ku guddoonsadeen. Iyagu waxay yidhahdeen cirkaaba loo guuraya, inana qabyaalada maanta taagannahay iyo hebel iyo hebel iyo dagaal iyo qob iyo qac baan taagannahay bay yidhahdeen. Marka wuxuu yidhi niyow geesinimadu waa in yarood geegsato. Hadday maanta wax naga yar khaldan yihiin inaad waaw dhahdaan ma aha, waxa waa la sixi doonaa, dib bayna ka hagaagi doontaa. Dadkan samada u guuray halkaa kore degayna dee midnimo iyo gacmaha isku qabsadeen bay go'aankaas ku gaadheen, meesha ku gaadheen. Idinku maanta hadaad isku wixii maangalka iyo wixii guraacnaaba intaas isugu qaadaan, aad suura xumaysaan, midnimadii baa lumaysa. Midnimadaan isugu nimaadno, markaa ka dambaysana aynu inagoo isku mid ah ka gudubna marxaladan, marxalad kale aynu u gudubno. Abwaan Cabdibaag oo waddo hor leh oo nimankii liddi ku ah yidhaahday, maxaa ka dambayn doona? Waa inuu toddobaadka dambe iyo qaybta afraad. Waanoo Cabdiraxmaan iyo Hamidoodo idin leh, hamidooda Soomaaliya hana israacdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.